Cismaanadow, Villa Hargeysa agaasime Maxamed Cali Bilaad igala dhamaan weyday.
Saamarkaana.
Saacadaan idinla hadlaya, Cismaanadow, annagaa idinka agaasime wey.
Alaashaa sidee?
Sidee baad leedahay? Villadii weyneed ee Big Villa ee Soomaaliya ilaa xalay reer Xuseen baa agaasimay. Waar soo yaac, soo yaac, waar balna mari, war waa tiyoo la xaqlatay, balna mari. Maanta war reer Xuseen baan casumaya Masna Two. Soo yaacaniyo Masna Two, anaadii casumatiin maanta. Big agaasime, anaa idinka agaasime wey.
Agaasimahan agaasime gaadhaya ma jiro Maxamed Cali. Cid gaadhaysa ma jirta, kaasoo iska ciyaaraya. Keenu diyaarad buu ku shaqa tagi jiray, helicopter.
Macal Suudaan buu ka Waari ah, war badowgan reer waraabay haddii aynaan tababaro furin 3 bilooda, wariye isagoo wariye afakaadhada ku fordhaqan arki doonaa.
200.
Waar haaya dee helicopter taasaan meesha qabaniyo.
Waar gacmaha taaga, is iibniyo balaa isaan u soconaya. Nin Cismaanada unbaa saa u socon kara.
Wariye ol, bal naftaasoo reer Xuseen ku jirin, wariya tan isay u noolaan lahayd ol.
Wow, Safina Cargo waxa ay ku sahlaysaa alaabta ay kaaga keenaysaa dalka China, cadad kasta, cabir kasta iyo cayn kasta, hal kartoon ilaa 1000 kartoon iyo in ka badan, container ilaa containero, hubinta tayada alaabta iyo dalabaadka. Safina Cargo, saaxiibka dadweynaha, kala xidhiidh call centerka 3351.
Waaree nimankiinaa Cismaanadii iyo Cali iyo reer Loogi.
Waar maxaad leedahay kaaga reer Xuseen Jaar?
No, waar Xuseenku kaa taqaaneen maaha, miyaad arkay saaru soconayo?
Waar haaya, muxuu leeyahy? Ma galool baa kuu bislaaday mise geel baa ku dhalay?
Now Cismaanadow, Villa Hargeysiya agaasime Maxamed Cali Bilaad igala dhamaan weyday.
Saamarkaana.
Saacadaan idinla hadlayo, Cismaanadow, annagaa idinka agaasime wey.
Alaashaa sidee?
Sidee baad leedahay? Villadii weyneed ee Big Villa ee Soomaaliya ilaa xalay reer Xuseen baa agaasimay Professor Maxamed Cabdulaahi Ciise waryaa.
Waar ma runtiiba?
Waa ka sheegay, annagaa idinka agaasime weyn.
Waar taasi la dhici mayse.
Way dhacday warye. Yanga Villa iyo Maxamed Cali Bilaad igala dhamaan weydine warye. Big Villa agaasimay, Big Villa balaag balaag saan u carraya warye, macal baabuurta iga istaagaysa. Soo yaacaniyo Cismaanadu.
Waar yaahe reer Xuseen Jaarniyo, war ma kuu sheegaa? Agaasimaha nooga duniyo.
Big agaasime.
Isdeji loogow. Filadan uu sheegayo kule waa agaasinaa, waa Villa Muqdisho, inagaa ka filo wanaagsan iyo teenaa ka caniyo. Soo korna daba waday maaha kule waa inagaa ka agaasima. Filadeena ka wanaagsan baa waanta fila Hargeysa agaasime Maxamed Cali Bile si degan baa loo agaasimaa teena New York Sudan waa Villa Muqdisho tuu sheegaya. Waar agaasimaha nooga duniyo.
Waar istajiye, istajiye, Cismaanadii iyo Cali iyo reer Logow. Agaasimihiina Maxamed Cali Bile Villa Yanga, agaasimaha iyaga Professor Maxamed Cabdulaahi Ciise Big Villa ayaa ka weyniyo. Anaad iyo casuumatiin maanta waxaan idin geenayaa Masna Two Restaurant niyo.
Oo xaggay ku taallaa Masna Two?
Halkan istaanka sine maartay, halkan arabku dee ay ka raacaan basaska wariye, fooqayna dheer hoostiisa.
Waar bal mari bal waaye.
Ina mariyo, anaad iyo casuumatiine, anaa idinka agaasime.
Waar kaalay, Masna Two Restaurant ma reeraha agaasimayaasha filooyinkana baa ka qadaya markaa?
Ahey.
Warya waa tiyoo la xaqlatay bal waaye.
Waaree Muqdisho iyo Hargeysa maanta wuxuun baa faraha ka taagtaagaya reer Xuseen iyo Cismaanadii iyo Cali iyo reer Logo, niman kale dee agaasimayaasha filooyinka. Masna Restaurant Two, waar soo yaac, soo yaac, War waa tiyoo la xaqlatay, balna mari.
Waar bal mari.
Maanta war reer Xuseen baan casumaya Masna Two. Soo yaacaniyo Masna Two, anaad iyo casuumatiin maanta. Big agaasime, anaa idinka agaasime weyn. Soo dhawaada reeraha agaasimayaashana ma wada qadaynayniyo.
Waar hayaadna badow reer arooriyate faraha la iskaga shuba HCD iyo wax corona jiray. Anaga reer magaalo Cismaanada iyo filooyinka agaasinkooda iyo waxa idinka horreynay.
No, waar iminkaanu ilbaxanaaniyo. Mar haddaanu fila agaasinay, waar iminkaanu ilbaxaynaa ma wada tayniyo in yar baad naga horreysay. Waar kaale, agaasimihiina Villa Soomaaliya reer Xuseen isna ma professor? Waa professor sida Maxamed Cali Bile ka daran. Arrinkaada qadada inoo dalbay, maxaa idin dalbaa? Kalaakal, hilibgeel, waar.
Waar hilibgeel iyo hilib ari lahayna, annaga chicken oo dalabniyo, chicken.
Waniyo chickenku waa xay? Digaag.
Waa digaag. Waar ma digaag.
Wakaasi waa shimbire.
Waar adeer, shimbire maaha, waa chicken. Chickenkan oo dalabniyo. Anagu dad ilbaxanay goormaa laga tagay hilibgeel iyo hilib?
Waaranoo nin weyn oo reer Xuseen oo Villa Soomaaliya agaasima shimbire idiin keeni maayo, hilibgeel baan idiin keenayaniyo. Yaa badow, waar la kaalay, bal waxaad la kaalayso koleyba badow yaa.
Waar faankaabana war baan se ku hayaa. War agaasimahan agaasime gaadhaya ma jiro Maxamed Cali. Cid gaadhaysa ma jirta, kaasoo iska ciyaaraya. Keenu diyaarad buu ku shaqa tagi jiray, helicopter.
Macal Suudaan buu ka
250 milyan Nigeria maamuli jiray. Yaa gaadhaya? Cid gaadhaysa ma jirta, iska ciyaaraya.
Maxamed Cali Bile 71 jaamacad buu 74 wadan uu ku shaqeeyo oo Somaliland ku jirto.
Waar ka badan, ka badan iyo. Helicopter buu ku shaqa tagi jiray Maxamed Cali Bile.
Nooca qumaatiga u kaca.
Waar macal agaasimaha Aqalka Cad baan gaadhay agaasimaheena iyo.
Ka White House.
Ka John Biden masuu Villa Soomaaliya lagu
Waar dee keere reer Xuseen wuu iska ciyaaraya. Waar waa inoo dalbe reeraha filooyinka agaasima uunbaa sanadkaa maanta wada qadayn karayaniyo. Waar 4 sano buura baanu Villa Hargeysa agaasimayno, dadkana waa la qadayn jiray, maxaad la badboodaysa? Waar dee tayadu waa Big Villa ayaa Villa Yanga. Waar anaa idinka teetala sarreeyo Big Villa agaasime ma idinla saayiraaniyo midhkaa hanaga. Hadda waxaan la qadayn doonaa reer kale agaasimaha Aqalka Cad. Hooy iska hadle malaafka saanu taagaya.
Agaasimaha yoga anaga waa professor.
Haddayaanu professor ahayn waraaqahaas haydhiyo.
Isnacay. Waar dee u sheeg, maxaad ka daawanaysaa?
Isdeji logow, agaasimaheena Maxamed Cali Bile ma jira agaasime gaadhaya.
Magaasimaha Maxamed Cali Ibraahim baa jiro, helicopter ku shaqa tagi jiray waa.
Balkoodu muxuu ku shaqa tagi jiray? Iminkana weydiinaya.
Dee ma sheegi karow.
Ka bax, waynu soo afjaran adigu aniga igu halle. Waaryaadheen Cismaanada iyo Cali reer Lagow, waar ma iska qadaynani? Waan idinka agaasime weyne, isdejiyo, waxaan isku qadaynani. Waare waxaasi nimankaa Cismaanadaada filooyinka wada agaasitaan casuumad kaga naxso.
Warkada waxaan fila agaasimi jirin baa tee taa Marka dambe lagu darsadaa oo la cunaa. Anagana weydii, waxaan annaga kaaga soo roynay agaasimooyinka filooyinka, marka dambe lagu darsadaa.
Waar hay'adda ha igu leydho.
Taa waa loogu dambaysiya, waa loogu dambaysiya.
Fahmay, fahmay.
Waa waxaan fila agaasimi jirin.
Waaryaa yaa Badow Xuseen, taa inta saa loo goosto ayaa saa loogu dhuuqa. Wale midda mar baan ku qaday jiray. Waar 3 bilood ha ka fogaaniyo cismaanadaniyo si aad u barato sida ay u qadeeyaan reeraha agaasimayaasha filooyinka. No, waarba 3 bilood oo buuraa niyo, haddii kale macal basbaas baad ku qadeeyay. Allah, waar dee sidaa quulo wey cawaala suqaar baa saddex waqti bay geli jiray hudhada caalamiga oo Burco ku yaalaniyo. Soodigan haddaa baastada caanaha ku dhuuqaya, basbaaskana gaar ugu qadeynayaniyo.
Ha, waaryaa war badowgan reer Waraabay, haddii aynaan tababaro furin 3 bilooda, waarye isagoo waarye afakaadhada ku fordhaqan arki doonaa, afakaadhada isagoo ku fordhaqan haddana siminaar u furin 3 bilooda.
Inuu afakaadhada ku weysaysto waxba lama aha, afakaadhada inuu ku weysaysto.
Waar iska daa, waxaan u furanaa tababare sida ay u qadeeyaan reeraha waariye filooyinka agaasima, waariye siday u qadeeyaan baynu baranaa. Waariye waxaan kuli sida ay loo qadeeyo waa qof suu meelaha u wareegaya Xuseen Xamar iyo Aroori iyo Haradii iyo waariye iyo Waraabay Maxamed Cali Bilaay soo garaacaye la yidhi agaasimaha laydin magacaabay. Waariye tababar baynu u furanaa, tababar intaanu afakaadho ku weysaysan waariye.
Reer Xuseen iska tababaran, cismaanadu reer Xuseen iska tababaran. Warmay waa lagu tababaraya reer Xuseen, tababar ka maari maayo, waa lagu tababaraya. Waar iska tababar cismaan, waa lagu tababaraya. Yidhi moysaxaa iskaga dejiye.
Waar moysaxa maa, waa khal baleeg yaa badow, khal buu ku sheegayaa moysaxo. Haddayna la sheegin imika khalkaasuu cabi lahaa. Waariye waa moysaxu kule ol abakee ninkii khalka nagu cabine.
Khalkaasuu imika cabi lahaa haddayna la joogo. Baleeg khalkaasuu imika ku qadayn lahaa khalkaas. Waariye, waar miyaanay biyihii moysaxada ahayn? Xagaad kale waa khal, miyaanay ila kabadii Waar waa ila kabo.
Waar waa khal niyo. Khal baa la idhaha.
Waar dee biyahan Burcaan ku cabi jiray ila kabaa la idhaha niyo, ila kabe waa khala wax lagu darsadaa, cuntada lagu darsadaa, halkaas ku taaban ha cabi, waa khal dhanaan oo cuntada lagu darsaday.
Ma
Hanagu dhiman intaad khal nagu cabtaniyo yaa badow, inta tabar kuu furano inta gorgoorta.
Ninkaasaa inale aan idinka agaasimo weyn.
Waar ka baxnaa soo afjaraya. Waar yaa Xuseen, hee waynagan dee qadayne,
soo agaasime rido. Agaasimihiina Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere ma barofesorba sida agaasimaha iyaga Villa Hargeysa oo kale Maxamed Cali Bile? Soo agaasime ridaniyo, soo agaasime rida bal.
Waaree Cismaan, aan soo xabada rite. Agaasimaha iyaga Villa Soomaaliya Barofesor Maxamed Cabdulaahi Ciise waa barofesor jiitay oo waraaqaha daadiyey ka darankiinaniyo Maxamed Cali Bilaniyo.
Waar waa si wanaagsan, taa waanu gudbi doonaaye. Markii agaasimaha guud loo magacaabay reer Xuseen, galoolkii ma nastay? Galoolkii ma duceeyey galoolkii?
Halkaa ka daa loogow. Waar naga dayn maaye, galoolkii ma duceeyeniyo galoolkii. Waar halkaa ka daaya dee cismaanadow, xaggaa galoolkii iyo xaggaa haw kicine. Waar waa su'aale, waar waaye, waar galoolkii wuu duceeyo, idihii baanu naylihii ku sii dayno, waxaan kuli riyihii baanu waxarihii ku sii dayno, adhigii baanu maqashii u fasaxno, geelii baanu orgihii ku sii dayno, maraqa ka furo, suqaar tuurniyo iyo xaggaa intaad ka baxdaaniyo soo agaasime ritaniyo, ku socda, ku socda.
Cawad Money Exchange oo cadceed ka cadceed dadweynuhu ay calmadeen, lambarkiisa isku beddelka lacagaha ee caanka ah 323644 ama se eDahab 654437999 ama se Play Storeka kala soo degin applicationka Cawad Money Exchange.
Soo agaasime ritaniyo. Waar waayaanu soo agaasime ridine. Agaasimihiina Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere ma ka baxay jaamacadda Baariis iyo Oxford iyo waxaan kuli Oxford iyo Kuberport iyo jaamacadda Uganda iyo ma ka baxay 150 jaamacadood sida agaasimaha Maxamed Cali Bile?
Waar wuu ka baxay niyow, now sibaan uga bixin. 153 jaamacadood buu ka baxay: Aroori University, Kabadheere University, Xuseen Xamar University, Waraabaya University, Harada University, Hunguufsada University, London University, Birmingham University, waxaan kula waariyay Paris University.
Waar waa si wanaagsane. Agaasimihiina Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise aqoonta laxan ma saaraayo? Sidaa laxan ma ugu fadhiisiiyaa sida agaasimaha iyaga Maxamed Cali Bilo kale? Laxan saa ma u saaraa aqoonta?
Ka jawaab su-aasho, agaasimihiinu aqoonta laxan ma saara sida kaayaga? Allah haya, waar eera cismaanadu, waar dee hareeraha iga yaacine. Agaasimaha iyaga Villa Soomaaliya Maxamed Dheere aqoonta laxan wuu saaraaye. Idinka agaasimihiina Villa Hargeysa Maxamed Cali Bile weligii ma keenay jabcad ictiraafa intuu noolaa? Mar qura jamhuuriyadda jabcad ictiraafa ma u keenay? Jabcad ictiraafa haa maya, weligii baanu xataa maya, sufur baanu xataa keenin ictiraaf. Aqoon buu
Waar dee baleeg, maxaa sheegay? Imisaan idin lahaa anigaa idinka agaasime weyn. Annaga agaasimaha iyaga Villa Soomaaliya Maxamed Dheere waa ninkii u horreeyey ee ku guulaystay inuu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaadhiciyo golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Sheffield ee dalka UK ee jabcadda ictiraafka ka soo daraynayo. Waarya, waa ninkii baan kuuri Sheffield berigii siilayo jabcadda ictiraafka waare ka soo seydhiyo weye Maxamed Dheere.
Waar waayo, agaasimihiinu 250 milyan ma maamulay weligii?
Suudaan ma ka soo shaqeeyey oo Suuriya ma ka soo shaqeeyey oo Yemen ma ka soo shaqeeyey oo Nigeria ma ka soo shaqeeyey agaasimihiinu? War
Soo agaasime rid. Waar waayo, waan soo agaasime ridanaya, waanigan ku socdee. Idinka agaasimihiina Villa Hargeysa Maxamed Cali Bile weligii dalka miyuu keenay 25 xildhibaan oo baarlamaanka dalka Ingiriiska?
25 xildhibaan oo Ingiriiska ah?
Haa.
Maya, xildhibaan baanu keenin.
Haddaba annaga waariye, agaasimahayaga Villa Soomaaliya Maxamed Dheere waa ninkii ku guulaystay ee dalka keenay berigii Riyaale 25 xildhibaan. Waariye, bal haddee oo baarlamaanka Ingiriiska waariye Cigaal International Airport ka soo dejiyey.
Waar kaama dhowe, idinka agaasimihiina Maxamed Dheere Sida agaasimahayaga dhif iyo naadir ma yahay? Dhif iyo naadir qaaradda Afrika ma ku yaryahay agaasimihiinu sida kaaga?
Ilaahay baa ina dilaya, midhkaa ma hubo. Midhkaa inuu dhif iyo naadir yahay sida Maxamed Cali Bile ma hubo midhkaa.
Maxaa sheegay?
Waar hayga degdegine idinka. Wari agaasimihiina Villa Hargeysa weligii xildhibaan gole deegaan ma ka noqday? Wari qaaradda Yurub, dal ka mida dalalka Yurub?
Niyo ma hubno.
Waar haddaba annaga agaasimahayagu waa qofkii u horreeyey ee madowga wariya 1997-kii ee ka mid noqda golaha deegaanka dal ka mida qaaradda Yurub. Warya sidoo kale agaasime Maxamed Dheere wuxuu ahaa wari xoghayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Udub. Warya.
Iikaadi waan soo afjarayaa. Waar waxaan ku uri agaasimihiina Villa Soomaaliya Maxamed Dheere helicopter ma ku shaqa tegi jiray? Helicopter, diyaaradaha qumaatiga u kaca, qumaatigana u fadhiista, waariye ila helicopterta ma ku shaqa tegi jiray si agaasimahayaga Maxamed Cali Bilo kale?
Allah haya, helicopter taasuun baa lahayd ka dah yo. Midhkaa ma hubo mae, Ilaahay baana dilaye, midhkaa ma hubo.
Waarya haddama ha diyaaradaha kuwa kaa caabableeye maha, waa helicopter nooca qumaatiga u kaca ayuu ku shaqa tegi jiray baan ku uri anaga agaasimahayaga Villa Hargeysa Maxamed Cali Bile. Ee bal muxuu ku shaqa tegi jiray kiinu adiga lahaa anaga idinka agaasimo weyne? Bal sheeg dee, helicopter ma ku shaqa tegi?
Kaati.
War xaguu kaga shaqa tegi jiray? Anaa garanaya. Maxamed Cali Bilaa soo garaacay, waa kan soo garaacaye. Xaguu kaga shaqa tegi jiray?
Helicopter taa ka daaya.
Muku soo garaaco haddaad naga agaasimo weyntay. Anaga agaasimaha Maxamed Cali Bile mar telefoonka naga dhigo mar baan ku halkan dabadaan kula hadlaya. Agaasime Maxamed Cali Bile sii dhamaystirta, waxba kuma noole. Waa kaa aamusan ninka lahaa anaga idinka agaasimo weyne. Baleeg, sii dhamaystirta, waxba kuma noole.
Waa raaya dee, helicopter taasaan meesha qabaniyo.
Waar gacmaha taaga, isdhiibniyo. Baleeg, saan u soconaya nin cismaanada unbaa saa u socon kara. Isdhiib, maanta oo dhan baa lahayd annaga idinka agaasimo weyn, Villa big, Villa big yangabil, isdhiibniyo.
Waar intaa yare kookadaan iskaga dejiya, hareeraha iga yaaceen dee. Helicopter taasun baa lahayd meesha ka daaniyo. Helicopter taasun baan garan fahamtadaasaan iskaga dejinaya oo hareeraha iga yaacdeene. Waare ol bal naftaasoo reer Xuseen ku jirin, waarya tan isay u noolaan lahayd. Allah arrinkaadaan Sacuudi anaa ka agaasimay waxay doonaan yidhahaan. Naftaasoo reer Xuseen ku jirin bal siday u noolaan lahayd? Waarya alla, nin agaasimihiisu helicopter ku shaqa tegi jiray unbaa saa isu socon, isu xoodi karaniyo, saa u socon karaa. Waa aniga un ninkaasi maad iskaga noqon halahaaga aroori ku seetaysnaaniyo.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiixbiyood macdanka iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markiisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markiisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne.